إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 184aad min suurati Aali Cimraan. Yaquulu tacaala: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan rasuulka sharafta lahu, faqad waxaa dhab kudiba loo beeniyey, rusulun rasuulle ayaa min qablika hortaaga hore loo beeniyey, rasuullada oo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati mucjisooyin cadcad, wazuburi kutubo la yimaadeen ama xaashado la yimaadeen, waalkitaabi kutubo la yimaadeen almuniiri oo iftiimayo ama iftiiminayo. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshani tasliya way looga laabqaboojinayay aflagaadadii xumeedoo Yuhuudda markii aynu soo marray. Waa niman aan xumaa ka xishoonin ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta lagu sabarsiinayo Rabbi wuxuu ku leeyahay: waxaani wax kaligaa ku qabsaday ma ahin, rasuul badan oo hortaada oon soo diray ayaa sidaa lagu yidhay, way ku sabreen, adiguna ku sabar, waxay ajar ahoy heleen ayaad adiguna la yeelani. Nacam, meelo badan ayaa sidaasoo kale Qur-aanka soo aroortay oo la leeyahay: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Idan wax dabku adiga kuga bilowday ma ahin, waa lagaaga horreeyey oo lagu sabray, adiguna ku sabar way. Bele laiskula jira maxaa la dheh? Baas laiskula jiray bal waa malaha. Carabtana waxay dhahaan: idaa cammat haanat wa idaa khasat haalat min alhawli, tan kalena min alhaan weyn. Waxay dhaheen waxa haddii ayba guud noqdaan haanat, waa iska fududaadaan, laakiin hadday wax gaar kugu noqdaan aduga haalat, way weynaadaan, saameyntooda way daran tahay. Idan keligaa kuma ihid baa laleeyahay aflagaadadu iyo xaqdiidku. Fa in haddii kadabuuka ay ku beeniyaan rasuulka sharafta lahu, faqad kudiba waxaa dhabe loo beeniyey rusulun ayaa min qablika adiga hortaada horay loo beeniyey, rusushaasoo wax alla wixii lagu rumaysan lahaana la yimaadeen. Jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati mucjisooyin cadcad oo runtooda nabinimadooda tusinaysaa, wazuburi kutubo la yimaadeen, suxuf ay si u badan tahay ku fasiraan xaashadihii suxufu Ibraahiima iyo intii lamid ah.
Iyo walkitaabi, kutuba, almuniiri iftiimayo ama almuniiri iftiiminayo, oo kitaab laga dhigo jamac, kutubo nooc waliba leh ayay la yimaadeen, xaashado iyo kutubo waaweyn oo xaqa iftiimiyo, baatilka mugdigiisa baabi'iya ayay la yimaadeen. Saa ay tahay ayaa la beeniyey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can alnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu waa tii dhadhamisa, almowt, geeri dhidhimayso weeye. Wa inamaa un tuwafawna, waxaa lidiin oofini geeri gadaasheeda, ujuurakum, ajaradiinnii aada mutaysateen aad camalkeeda lahaydeen unbaa ladiin oofinaya yowma alqiyaama. Faman zuxzixa, ruuxii laga fogeeyo ama laga turkiyo, can innaar, naar dadkii laga fogeeyay, oo wa udkhila la geliyay, aljannata faqad faaza, dhab ayuu u liibaanay, liibaan run ah ayuu liibaanay dadka. Wama alxayaatu, ma ahin nolosha, addunyaa dhow, noloshan adduunye oo liidka ah qiimahaydu ma ahayn ilaa waxaan ahayn mataacu lguruuri, nasiino yar oo kadisoo lugooyso, waa raaxaysi lugooyo. Iyada ilay waa raaxaysi yaroo ra'sumaal ma lahine, waxay ka lugoysaa qofka oy ka kedisaa aakhirada raasimaalka ahayd. Naf dhammaanteed way dhimani. Haddaba haddii lagu sheegay diyaargarow, geeri maxaa ka dambeeya? Waxaad dunyadan ku shaqaysateen unbaa idinka horreyni. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna kalen waxay ahayd wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Adduunyadan imtixaankan aad ku noolaanaysaan, bacda alimtixaan waad geeriyoonaysaan, bacda almowti waa ajarkii waxaad idinka adduunyadan ku shaqaysateen keliya. Wa inamaa tuwafawna xusira, keliya waxa ladiin oofinayo oo aada helaysaan waa ajarkii shaqadiinnii, camalkiinnii ajarkiisa way. Wax kaloo idinka horeeyo oo halka uga tegaysaan ama ladinka daba keeni karaya kuna ha ku talagelina. Markii halkaa la tego, dadka laba kooxood unay ahaanayaan, daarahana laba unbay ahaanayaan dadka: imaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi lsaciir, wadaaraani macruufaan, ima aljannatu wa ima jahannam. Idan ruuxii maalinta qiyaamaha ah naar laga fogeeyo, janno la geliyaay, liibaan run ah buu liibaanay, liibaan kaamil oo buuxda ayuu liibaanay. Waayo dhib oo dhanna wuu ka badbaaday, dheef oo dhanna waa helay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddani tacsiyatun lijamiici annaas, dadka oo dhan ayay tacsiye u tahay oo waxay u sheegi nolosha ha isku hallayn, waad ka socotahay meesha, diyaar garow. Nacam, kullu nafsin ayaddan ku noqday, naf dhammaanteed hasuuba, naf wanaagsan ha noqoto, naf xun ha noqoto, naf dhammaanteed daa'iqatu waa tii dhadhamisa, almowt, geeri. Wa inamaa in kale ma ahin, tuwafawna keliya waxaa lidin oofinaya ood helaysaan, ujuurakum, ajaradiinnii, ajar iyo thawaabkaad shaqaysataan keliya ayaa kaamil aad ku helaysaan yowma alqiyaamati, maalinta la yidhaahdo. Faman ruuxii ama dadkii zuxzixa laga fogeeyo ama laga turkiyo, can innaar, naar laga turkiyo ama laga fogeeyaay, Oo wa udkhila aljanna, ruuxii noor naar ka badbaadaya janno waa gelaya. Oo wa udkhila la geliyo, aljannata la geliyay, faqad faaza, si dhab ah ayuu u liibaanay, liibaan buuxdo, guul buuxdo ayuu gaaray. Ee noloshaan adduunye oo idiin lagoynayso isku halaynina qiimaheedu. Wamaa ma ahayn alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunye ma ahayn ilaa waxaanan ahayn mataacu alguruuri, waa nasiino lugoyso ama raaxayso kediye weeye, oo raasumaalkii qofka ka kediyo ka lugooyo. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah meeshaas wuxuu ku fasiray cawsgeeriyood. Wuxuu yidhi adduunyada gebigeeda waxay tahay cawsgeeriyood. Cawsgeeriyood waxaa yaqaanaa dadka xoolo jirta ah. Waxaa la yidhaahdaa cawsgeeriyood cawska webiga qarkiisa oo kale ka baxo, ilay biyihiibu xididihiis ku cabaya, wuu lalaynaya. Marka xoolaha aad bay u marka u ilaacaan xilligaas oo kale, looda markii biyaha cabto ayay cawskaasi sida badan laacdaa. Neefka cawska u arkaayo maahayna khatarta ka hooseysa arki maayo. Markii cawskaas kaal daaq is yidhaahdo oo laaco ayaa gebigii webigaa la dumaya. Shulub biyaha markuu ku dhaaxisa yaxaas aawe horay ka sagootinaya. Waxaa kaloo sidaas oo kale la yidhaahdaa laamalooshi gebi ka laalaado. Meesha Soomaalida tiraahda way hasha qadigay aragtahay mooye qalqasha ma aragto, laanta unbaa u muuqani, hogta hoosteeda ma aragto. Siday laac u leedahay ayay ka haadi. Marka cawsgeeriyoodkaas ayuu ku jeedaa, maxaa yeelay waxaan dheef ahayn kuna dilayo. Adduunya gebigeeda waa sidaa, xabag balaash ku dibirinayso aan waxna nafaqa ku korinayno ku kordhinayno. Latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. La wallahi waa dhaare, tublawunna ladinku imtixaan oo ladinku imtixaan, fii amwaalikum xoolihiinnu iyo wa anfusikum naftiinnuba. Walatasmacunna waa dhaar ka maqashaan oo ka maqashaan, min xagga aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba min qablikum idinka hortiina oo yahuud iyo nasraaro ah, iyo wa min xagga aladiina kuwa ashrakuu mushrikiinta ah, waa dhaar inaad ka maqlaysaan adan dhib kathiiran hoo fara badan, aflagaado fara badan ayaad ka maqli doontaan. Ee wa in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu aad Allah ka baqdaan, fa ina dalika arrinkaasi alsabru iyo waltaqwa min Allah min casmi alumuuri, arrimaha la doonayo ama arrimaha waaweyn oo laiska doonaya ayay ka mid yihiin. Arrinkaasi wuxuu ka mid yahay arrimaha layska doonayo oo aan la wada heli karin. Nacam, inta Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa laba arrimood inay idin qabsanayaan. Midda ugu horreyso in ladin imtixaanayo adduunyada intaad joogtaan, xoolihiinana waa ladinku imtixaanaya, naftiinana waa ladinku imtixaanaya, oo dhaar la socoto. Hore waxaan usoo marnay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Imtixaanka ayaa ka gudbaya asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Tana sabar iyo taqwa ayaa lagu gunaanaday. Xoolahayna waa ladinku imtixaanayaa oo dhowr siyood ayaa xoolaha ladinkugu imtixaanay. Mid waxa weeye nafaqaat almaaliya ama waajibaat almaaliya, Xoolaha xaqa ku waajibay oo aad ka bixisaan, ama meehee dheeraad aad bixisaan, tatawucaadka, gaar ahaan waajibaadka sakada. Marar badan oo waajibaad kale imaan karaa jira markii ay dhibaato ciriir jihaadeed u jiro oo kale. Dhankaas waa imtixaano, xoolahan wixii ku waajibay inaad ka bixisaan. Aadanahana sida badan aada u lex jeclo badan yahay, wixii inuu kaamil ku bixiyaa in badan way dhigtaa. Imtixaan kalaa jira oo Allaha idinkugu deeqeeyey, atashkuruuna am takfuruun, inaad Allaha ku aqoonsanaysaan iyo inaad ayaga addoon u noqonaysaan, in badana ayaga u addoomoobay. Imtixaan saddexaa jiro oo xoolahan in mar waliba aanfaa ku dhacda, maray xoogaa kuu roonaanayaan, mar waa jabayaan oo waa yaraanayaan, marba siba dhibaatooyina lasoo gudboonaada. Intaba waa imtixaan oo sabray u baahan yihiin. Naftiina ladinku imtixaanaya, waajibaada ladin saaraya, jihaada ladinku waajibinaya, nacam, cudurro idinla soo gudboonaanaya, geeriba idinla soo gudboonaani, wanaqsin min alamwaali waalanfus. Idan waa ladin imtixaanaya oo dhaar ah, mabaaqata ah. Nacam, waxaa kaloo dhaar ah gaalo gebigeedaba inaad aflagaado badan kala kulmi doontaan muslimiin. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum oo qeybtoo ah, wa min aladiina ashrakuu oo sanam caabuda. Gaalo labadeeda qayboodba, kuwa kitaabka sheeganaya iyo kuwa kaleba, inaad dhibaato kala kulmi doontaan, diintiina oo ay duraan, idinkoo idin caayaan, dicaayadoo idinka bixiyaan. Haddii ay awood idin helaan waaba ka daran tahayba. In yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i. Amaan ma jirto. Idan u diyaar garooba way. Haddaba kadib Rabbi wuxuu tilmaamay sidii looga gudbi lahaa laba arrimood, alsabru waltaqwa. Sabr oo bianwaacihi athalaatha, dhibka oo lagu sabro, xumaha oo laga sabro, nafta laga xakameeyo, maamulka iyo maqaadirta Alle aanfooyinka ay xambaarsan yihiin oo lagu sabraayo. Inta waa isla soo gelayaan. Haddii sabar iyo Alla kacabsi aad samaysaan oo ladinka helo, wixiiba loo baahnaa oo layska raadinayo wey. Sabar iyo taqwa isla socdo suuraddani afar jeer ay soo aroortay. Sideedaba taqwa fi lqur'aani bikaamilihi 222 jeer waa asabru wa ishtiqaaqaatuhu, saabiriin iyo wax la mid ah, 222 jeer. Suuraddan Aali Cimraanana 8 jeer. Fi suurati Aali Cimraan asabr, attaqwaana waan ka hadlay. Waxa 220 jeer soo arooray waa taqwa. 22 jeer waxa Qur'aanka lagu sheegay waa attaqwa. Sabr waa 100 jeer. Taqwa suuraddan Aali Cimraan ah 19 jeeraa lagu dhex sheegay. Sabar iyo waxaa taqwaan sheegaya iyo ishtiqaaqaadkeeda 19 jeer ayaa lagu sheegay. Sabarna maxaa lagu sheegay? 8 jeer. Taqwa 19 jeer, sabarna 8 jeeraa lagu sheegay. Iyagoo isla socdana waa afar jeer. Afartaba waan soo marnay. To maya, to aanoo laabantoona waa tan. Midda ugu horeyso aayadda 120aad oo suuradda ku soo marnay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Meesha labaad waxaan ku soo marnay aayadda 125aad, shan aayadood ay tii ka dambaysa ama afar aayadood. Waxay ahayd: balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada.
Tan saddexaad ayaa tan ah: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Tan afaraad aayadda suuradda uga dambaysaan uga tegi doonaa iyagoon sidaana isugu dheganayn. Aan ku noqono aayadda latublawunna. Laamkaasi wuxuu u yaalaya dhaar. Wallaahi latublawunna, ladiin imtixaamiyey oo ladiinku imtixaanyey, fii amwaalikum xoolihiinu iyo wa anfusikum naftiinuba. Wala tasmacunna, waa dhaar kale, ka maqashaan oo ka maqashaan, min xagga aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba oo min qablikum hortiina, iyo wa min xagga aladiina kuwa ashrakuu shirkiyey, Allah sanam la caabuday, mushrikiintii carabtu, adan dhib ka maqashaan, kathiiran ahoo fara badan. Waa dhibka afka ay dad ku dhibayaan, aflagaadaw. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu Allaha aad ka baqdaan, fa ina daalika arrinkaasi, adkaysiga iyo alla ka baqitaanku, min casmi alumuuri, umuuraha arrimaha layska doonayo layska dalbayo ayay ka mid yahay. Casmi alamri waa arrinka adag oo layska doonayo, arrin adag weeye oo qofka layska doonayo oo qasad ah. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Wadkur, xus oo sheeg rasuulka sharafta lahu, id markuu akhada Allaahu qaaday miithaaqa aladiina ballankii kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kutubta la siiyey, markuu Rabbi ballanka ka qaaday kutubahoodii, Rabbi ballan uu uga qaaday oo yidhi latubayinannahu, dhaar wey, waa dhaaree, u caddaysaan oo u caddaysaan hu kitaabkani linnaasi dadka u caddaysaan, oo walaa taktumuunahu oydaan qarinin. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen ballankii isaga ahaa, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda dushiisa ama gadaashiisa ay ka tuureen. Washtarow bihi, waxay ku iibsadeen ballankii, thamanan xoolo qaliilan ahoo yar. Rabbina wuxuu yidhi fabi'sa, waxaa baas leh, maa yashtaruuna, waxa ay iibsadaan, shiraa'ahum haadaa, gadashadoodan tan ah. Waxay iibsadaan waxaa ugu xun ugu shar badan iibsiga hadda ay iibsadeen oo ballankii Allah adduunyo ku iibsadeen. Naam, waxaad u sheegtaa ummaddu sababta loo sheegay waa maxay? Inay ku cibro qaataan oo waddadaas ka weecdaan, waxa kuwan eedda ku mutaysteen in ay ka leexdaan, gaar ahaan culammadu ay xaqa ninkii adduunyo daraaddeed u qariyo tilmaha yahuudu yeelanayaan, abaalkii yahuud mutaysteenna waa mutaysanayaan. Marka u sheeg way ummadaadu ka digtoonaadeen markii Allah uu ka qaaday ballanka ahlu kitaabku, yahuud iyo nasaare waa isla soo gelayaan, ha u kala darnaadeene. Ballanta uu ka qaaday waxay ahayd, waa dhaar, in kitaabkani aad dadka u caddaynaysaan, ummadaha aan kutubta la siinin oo idinka dambeeya inaad u caddaynaysaan, aad u sheegaysaan xaqiiqadiisa, aad u sheegaysaan, u caddaynaysaan oo aydan qarinin. Maxay sameeyeen? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Tacbiirka Qur'aanka yaa buu leeyahay, dhabarkooday ka tuureen, xataa ma dhihin, wuxuu yihi dhabarka gadaashi ayay ka tuureen, meeshuu ku dhacay dambe kama gelin, dhabarka gadaashi ayay ka tuureen. Qarintiisana waxay uga xisheen adduunyo. Waayo waxa kutubahooda ku qornaa waxa weeye rasuulka imaan doono tilmaamihiisa iyo tilmaamaha ummaddiisa iyo astaamaha lagu garanayo iyo deegaamadiisa. Intii kutubtooda ayay ku qornayd.
Way qarinayeen oo waxay u qarinayeen wixii yarka oo ay caamadooda ka qaraabanayeen ayaad waayeysaan ba islahayle, magac diin bay ku qaraabanayeen. Marka qaraabkaasay uga xisheen kitaabkii Alla caddayntiisu. Qaraabka ama wax badan ha ku heleen ama wax yar ha ku heleen, adduunyadoo dhan waa maxay? Qul mataacu dunya qaliil, sideeda wax iska yar wa. Rabbi markaa wuxuu ku eedeeyey waxa ay qaateen ayaa wax baasay, wax walibana ka xun ay kitaabkii Alla ku qaateen qarintiisu. Ku noqonaya wadkur, xus wey rasuulka sharafta lahow, id markuu akhada Allaahu Rabbi uu qaaday, muxuu qaaday? Miithaaqa, ballanka, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kutubta la siiyey, Yahuud iyo Nasaara, kitaabkooda way wax ballanka looga qaaday. Ballankii waa kane: lawallaahi tubayinunnahu, caddaysaan oo u caddaysaan, linnaasi dadku. Huda latubayinunnahu damiirka kitaabku u noqonaya, u caddaysaan oo u caddaysaan way linnaasi dadka, oo walaa taktumuunahu ooydaan qarin, waad caddaynaysaan oo qarin maysaan. Oo fanabaduu ay ka tuureen hu kitaabkii ama ballantii waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ka dul ay ka tuureen, oo washtarow ay ku iibsadeen bihi xaqi qarintiisu thamanan ay ku iibsadeen maal ama xoolo qaliilan ahoo yar. Fa bi'sa waxaa uga xun maa yashtaruuna waxa ay iibsadaan, shiraa'uhum haadaa iibsigoodan kan ah oo ay xaqii ku gateen ayaa uga xun baa layidhi, uga baas badan. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Laa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malayn, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxayo bimaa atow waxay la yimaadeen xumaan ahoy sameeyeen, wayuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu ammaano ama lagu mahadiyo bimaa wax lam yafcaluu aynba samaynin oo wanaag ah. Falaa taxsabannahum, mar kale ha u malayn oo ha u malayn, bimafaazatin badbaado inay kaga sugan yihiin min alcadaabi, cadaab xaggiisa inay badbaado ka gaaraan ka sugan yihiin ha u malayn. Walahum waxay leeyihiin cadaabun oo aliimun oo xanuujin badan. Qoladan laga hadlaya inay kuwa hore yihiin way dhici karaysaa, bal sida ayaaba uga dhow aathaarta qaar markaad fiirisid. Aathaaro kalena waxay sheegayaan inay munaafiqiinba noqon karaan. Way munaafiqu uurka muxuu ku sitaa? Gaalnimo. Afkana wuxuu ka sheeganayaa islaamnimo. Marka gaalnimadiisii wuu ku faanaa. Yafraxuuna bimaa atow, soo ma arag ayagoo dhahaya innamaa naxnu mustahzi'uun, ya waanu ku jeesjeesaynay. Markii ay qoladan la hadlayeen oo weerla dhahayeen farxlaan farxadlaan miyay ahaayeen? Idan xumaanahooda ayay ku farxayaan, haddana wanaag aynanba lahayn in lagu ammaano ayay rabaan. Waxaa kaloo soo gelayaa qofaad waxa weydiisay, mathalan meel baad weydiisay, meeshii meelaan ahayn oo kuu tilmaamay, mareen habaabeen qasad uu kugu sameeyey, inaad tiraahdo thank you-na waan rabaa. Xumaantan khaldad khaladka uu ku khalday isaga waa ku faraxsan yahay, adna muxuu kaaga rabaa? Wax uusan samaynin oo wanaag ah inaad uga mahad celiso. Qoladan asaaska ku ah mawduuca oo ah ahlu kitaabku xaqii waa ayaga qariyey, tilmaamihii rasuulka qarinayay, taariikhdiisii wax waliba qarinayay, haddana waxay rabeen magac diineed in lagu ammaano. Idan xaqa qarintiisu yafraxuuna bimaa atow, Waxaa xumaan ay sameeyeen ay ku faraxsan yihiin, ilay muslimiin bay qaldeene. Soo annaga soo marnay ayagoo dhahayo: aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhira. Waxaan soo marnay iyagoo dhahayo: walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Idan in dad la qaldaaye mabda-oodu ahaa, way ku faraxsan yihiin markay muslimiinta qaldayaan oy been u sheegayaan. Haddana in magac diineed oynba haynin in lagu ammaano ayay doonayaan. Idan Rabbi wuxuu leeyahay kuwaas inay badbaadayaan ha u malayn. Taxsabanna, ta'na waa la akhriyey, ya-na waa la akhriyey. Haddii ta la akhriyo, ta'da taa'u lmukhaatab weeye, ama rasuulka ha lagu hal haysto ama likulli man yata'attaa minhu alkhitaab, qof kasta oo ka suuragelaya in lala hadlo oo la leeyahay caaqilow, muslimow, ha u malayn inay kuwaas cadaabka badbaadayaan. In meha rasuulka lagu hal haysto oo la leeyahay rasuulka sharafta low, ha u malaynin kuwa sidaa yeelaaya inay cadaabka badbaadayaan. Ya haddii la akhriyaana, walaa yaxsabanna, yuunan u malaynin weeye, aladiina yafraxuuna, kuwa sidaa sameeyaaye yaynan u malaynin in ay cadaabka badbaadayaan, oo ayaga ayaa calaa siiqati alkhitaab ghaa'ib loogala hadlaya. Yaynan u malaynin kuwa sidaa samaynayo inay cadaab ka badbaadayaan. Waaye haddii la akhriyo labada qira ama laba qira oo jirta weeye. Ha ahaatee musxafka tiisaan marnay laa taxsabanna, ha u malayn oo ha u malaynin rasuulka sharafta lahu, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxo bimaa atow, waxa ay la yimaadeen oo xumaana ay sameeyeen, diinta ay ka been sheegeen ee kow ka ah. Wa yuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo ama lagu ammaano, bimaa wax lam yafcaluu aynan samaynin oo wanaag ah. Falaa taxsabannahum, tantii hore xoojin u tahay, support un weeye. Falaa taxsabannahum, ha u malayn oo ha u malayn. Haddii tan hore ya akhriso, tanna ya aada akrini. Ha u malaynin, ha u malayn, bimafaazatin, in ay badbaado kaga sugan yihiin, min alcadaabi, cadaab inay badbaado ka qabaan way ka baxsanayaan ha u malayn. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun oo aliimun oo xanuun badan. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi, alla keliya ayay u sugnaadeen, mulku asamaawaati waalardi, lahaanshaha ama hanashadaha samadaha iyo arada oo dhan. Wallaahuna qadiirun, waa alla karaay, calaa kulli shayin, wax kastaba. Wa khaaliqu kulli shay wa qaadir calaa kulli shay. Idan samadahan iyo aradani iyo waxa uun ahoo ku dhex jiro dhammaantood Allah iskale. Isaga keliyaa abuurtay, isaga keliya addoommo u yihiin oo cibaado ku mutaystay, isaga keliya ayaa maamula dhammaantood wax isaga ku gooni ah. Idan amarkiisa amar aan ahayna kama fulo, maamul maamulkiisa aan ahayna kama shaqeeyo. Walilaahi, alla keligii ayaa mulku samaawaat. Waad garani jaara majruurka sababta loo soo hormari, ilay mubtadaha waa waxaa weye mulku samaawaat. Allah keliya ayay u sugnaadeen oo iska leh mulku lahaanshaha asamaawaati iyo waalardi, 14kooda jurmiba. Wallaahuna calaa kulli shayin, wax kastaa bidoono qadiirun buu ku yahay. Daliisheeda: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruun, ilaa laga gaaro inaka laa tukhlifu almiicaad. Nacam, ina fii khalqi asamaawaati, xaqiiqadii ma sida dhabta ah, fii khalqi asamaawaati waalardi, Samadaha iyo arrada abuurigtooda ama uumistooda iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, kala duwnida habeenka iyo maalintu ama isdabamarkooda, la aayaatin ayaa ugu sugan daliilo caddayna, liulil albaabi, dadka waxgaradka ah, liasxaabi alcuquul, daliil ayaa ugu sugan oy u daliishadaan ay ku aqoonsadaan awoodda rabbigooda. Ina isimkeedii la aayaatinta dambe, ina la aayaatin fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli uga sugan. Ulul albaab marka Rabbi tilmaamay dadka caqliga lagu tilmaamay oo waxgaradka ah waa kuwee? Rabbi baa tilmaamay. Waa aladiina kuwa yadkuruuna xuso Allaha qiyaaman, taagnida ku xuso, wa qucuudan, fadhiga ku xuso, wa mudtajiciina, iyagoo ku jiifo, calaa junuubihim, dhinacyadooda ku jiifaay xuso, wayatafakkaruuna, haddana ka fikiro ama ku fikiro, fii khalqi asamaawaati waalardi, samadahan iyo arradan abuuritaankooda ka fikiro oo firfiiriyo la yaabo, iyagoo dhahay: Rabbanaa, rabbigeennow, maa khalaqta, umadan abuurin, haada alkhalqa, makhluuqani, baatilan, bilaash umaadan abuurin. Subxaanaka, rabbi ow adiga ayaa ka nasaha wax bilaash wax u abuuraay. Ee faqinaa, naga kori ama naga badbaadi, cadaaba annaar, naar gubiddeeda naga badbaadi. Rabbanaa, rabbigeennow, innaka adigu man ruuxaad tudkhili gelisaay annaar, ruuxaad naar gelisaay, faqad akhzaytahu, dhab ayaad u dullaysay, si dhab ah ayaad u dullaysood u fadaaxaysay. Wamaa lildaalimiin, gardaaranayaana, min ansaarin, gargaaryaal uma sugnaanin. Rabbanaa, rabbigeenno, inanaa annaga samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, yeere, yunaadii, uga yeeray, linnaasi, dadka, ila aliimaani uga yeerayo, bian aaminuu ama ay aaminuu, rumeeya, birabbikum, rabbigiina rumeeya ku dhawaaqayo oo dadka uga yeerayo ayaan maqalnay. Fa aamanaa, waan rumaynay, baaqiisii waan rumaynay, waan raacnay. Ee rabbanaa, rabbigeennow, faqfir, dhaaf, lana, annaga noo dhaaf, dunuubanaa, wakafir, astur oo ka aas, cannaa, xaggeenna, sayi'aatinaa, xumaanaheennu, watawafanaa, na oofso marka aadna oofsanaysidna, maca alabraari, dadka baariyaasha ah oo saalixiinta ee nala oofso oo leenkooda nagu daro. Rabbanaa, rabbigeenno, wa aatinaa, nasii, maa waxaad wacadtanaa nooga yaboohday, calaa alsinati rusulika, rasuulladaada afkooda wixii aad nooga ballanqaaday noo oofi oo nasii. Walaa tukhzinaa, hana na hoojin oo hana dulayn, yowma alqiyaama, innaka adiga rabbiyow laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, yaboohu ama ballanku ma baajiside. Nacam, idan samadahan iyo arradan abuuridooda, habeenka iyo maalinta kala duunidooda ama isdhafdhaafkooda, isdabamarkooda, iscarbiyo cirbiyo, midkood markuu yimaado midka kale aan la arkin, mana wada joogaan, mana wada maqnaadaan. Dhankaani waa waxaa waye ikhtilaafuhum, isdabamarkooda. Dhanka kale waa kala duwnidooda oo mugdiga iyo iftiinka ay u kala duwan yihiin, kuleelka iyo qabowgu way u kala duwan yihiin. Idan dhanna way kala duwan yihiin, dhanna waa isdhaafdhaafaan oo waa isdabamaraan. Idan waxaan wax iska noqday ma ahayna wax la yeelay awood ka dambaysayo. Waxay daliil u yihiin dadka caqliga leh oo rabbigooda ku garta. Kadib Rabbi wuxuu tilmaantooda ku dheeraaday dadka caqliga leh oo rabbigooda ku garanayo.
Oo samadahan iyo arradan iyo abuuritaankooda daliil ay wax ku gartaan ka dhiganaya waa kuwe? Waa kuwa tilmaamahan leh, waa kuwa mar waliba Alla ku xiran, xaalad kastoy ku sugan yihiin Alla ku xiran. Culamada qaarkood waxay ku fasireen meeshan yusalluuna, yadkuruuna Allaha qiyaaman, yusalluuna oo hadba xaaladii u suuro gasho, haddii ay taagni ku tukan karaan yadkuruuna qiyaaman, haddii taagnida gabaanna qucuuda, haddii xataa fadhiga gabaanna mutajiciina calaa junuubihim, hadba sidai uga suuro gashay awoodaan Allah ku caabudo, uga tukado. Laa maanic, salaad waxay ka mid tahay dikriga Allah. Xaalad kastoy ku sugan yihiin waa kuwa Rabbi ku xusuusta oo ku xusa oo ku caabudo. Nacam, waa kuwa makhluuqaadkan Allah ka fikiro oo awoodda ka dambaysa ay u daliishado. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Marka ayay Rabbigooda u tadarucayaan, dhahayaan: Rabbiyow, waxaanoo makhluuqaad ahoo intaa tiro la eg oo intaan qiimo weyni la eg bilaash umaadan abuurin, xikmad baad u abuurtay. Rabbiyow, cadaab naga kori, gubitaankiisa naga badbaadi. Rabbiyow, ruuxaad cadaabtid waad dullaysay, waad fallaaxaysay. Ile qof markii la cabaado cadaabka qarsoodi ma ahin, calaa ru'uusi alkhalaaqi alawaliina waalaakhiriina oo dhan wada joogo maa meesha lagu cadaabay, wax uma qarsoona. Ida dhan waa ceebaysan yahay, dhanna waa ciqaaban yahay. Waad hoojisay oo waad dullaysay qofkaad cadaab gelisay. Ee cadaabta Rabbi ow naga badbaadi. Rabbi ow iimaanka aan rasuulkaaga rumaynay oon kitaabkaada raacnay nagu badbaadi. Waxaan maqalnay rasuulkaaga oo dadka uga yeerayo iimaan, waan raacnay oo waan rumaynay. Ee iimaankaa sababtiisa Rabbi ow dunuubteena nooga dhaaf, gafafkeennana naga asturoo naga as-aasoo naga duug. Kollay waanu dhimanaynaa, marka aan dhimanaynana dadka wan wanaagsan noogu dar. Rabbiyow, waxaad noo ballanqaaday oo afka rusushaada aada nooga ballanqaaday, calaa rusulika mudaaf loo qadiro, calaa alsinati rusulika. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa kaloo ku bannaan cala aliimaani birusulika, rumaynta aan rusushaada rumaynay. Taqdiiraad kalena waa jiraan, laakiin muhim ma aha. Marka wixii aada noogu ballan qaaday rusushaada afkeeda, Rabbi ow na sii oo noo oofi, adugu ilay ballan ka baxi mayside. Ayada markaan soo dulmarno, ina fii khalqi asamaawaati, xaqiiqadii samadahan iyo arradani abuuritaankooda, iyo wakhtilaafi kala duunida alleyli habeenkii iyo wannahaari maalintii ay kala duwan yihiin ama isdabamarkoodu, la aayaatin caddaymo ayaa uga sugan, daliilo ayaa uga sugan, liulil albaabi, dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh waa kuwa addoommanimadii isu og, Alla khaalid oo xaq cibaado ku leh inay jirana og weeye. Kuwaanaan ogeyn waa kii uu Rabbi ku tilmaamay in hum ilaa kalancaam bal hum adallu xataa min alancaam, kuwa xataa xoolahay ka liitaan baa la yidhi kuwa. Idan waxaa ka faa'iidaysanaya samadaha in og tahay wax alla wixii makhluuqaad oo arradan dusheeda la keenay, waxaa loo keenay bani aadamka inay ka faa'iidaystaan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican jamiican. Muxuu idinkuga sakhiray? Inaad ka faa'iidaysataan, ama faa'iide adduunya ha noqoto, ama faa'iide aakhira ha noqoto, ama mid diineed ha noqoto, ama mid dunye ha noqoto. Idan samadahan iyo arradan dhammaantood waxaa loo keenay inaad ka faa'iidaysatidoo aad Allahaaga ku garatid, amarkiisana aad qaadatid si aad aakhira u badbaadid. Idan la aayaatin ayay u yihiin weeye, daliilo ay wax ku gartaan, liulil albaabi, dadka caqliga leh. Waa aladiina, kuwa ulul albaabka la sheegay intana waa lagu tilmaamay suurat Racdina, ilaa shan tilmaamood oo Rabbi ku tilmaamay.
Wa aladiina kuwa yadkuruuna xusaay Allaha, alla xuso oo cibaado ku xuso, tasbiix ku xuso, salaad ku xuso, tahliil ku xuso, tilaawo ku xuso, qiyaaman xaalayihiin kuwii taagan, wa qucuudan xaalayihiin kuwii fadhiyo, wa mudtajiciina xaal ay yihiin kuwa ku jiifo, calaa junuubihim dhinacyadooda, wayatafakkaruuna ka fikiro, fii khalqi asamaawaati waalard, samadahan iyo arada abuurkooda ka fikiro oo la cajaa'ibo, ku cibro qaato wey. Qaa'iliina iyagoo dhahay: Rabbanaa rabbigeenow, maa khalaqta umaadan abuurin, haada alkhalqa uunkani cajaa'ibta badan oo kala duwan oo faraha badan, baatilan cayaar cayaar umaadan abuurin iyo balaash. Subxaanaka rabbi ow adiga ayaa nasahan oo wax cayaar cayaar wax u abuuraya adiga ayaa ka hufan oo ka nasahane. Faqinaa naga kori ama naga badbaadi cadaaba annaar, naar gubitaankeedu naga badbaadi. Rabbanaa rabbigeenow, innaka man ruuxa tudkhili geliso annaara faqad akhzaytahu, dhab ayaad u hoojisood u dullaysay. Wamaa lildaalimiina uguma sugnaanin min ansaarin, gargaarayaal ciqaabkaadii cadaabtaada uga gargaarana ma lahi. Ee rabbanaa rabbigeenow, inanaa aniga samacnaa waxaan maqalnay munaadiyan dhawaaqe ama u yeere, yunaadii u yeeray ama u dhawaaqayo, mafcuulkeeda waa xadfan yahay, annaasa way dadka uga yeerayo, liliimaani ay ila aliimaani iimaan uga yeerayo, rumayntaada uga yeerayo. Ay aaminuu anta mufasira haddaad ka dhigtid, yeeritaankiisa muxuu ahaa? Ay aaminuu birabbikum, ama anta masdariya ka dhigoo ba xarfu jar u qadar. Dhawaaqiisa wuxuu ahaa bian aaminuu rumeeya birabbikum. Fa aamanaa rabbi waan rumaynay, waan raacnay warkiisi, waan fulinay. Rabbanaa rabbigeenow, faqfir lanaa noo dhaaf, dunuubana dembiyo waan leenahay, dunuubteenna noo dhaaf. Wakafir astur oo qari way aas, cannaa xaggeenna ka astur, sayi'aatinaa xumaanaheennu. Watawafanaa na oofso markaad na oofsanaysa waqtigeenna la gaaro, maca alabraari dadka baariyaasha ah, alambiyaa wasaalixiina nala oofso. Rabbanaa rabbigeeno, wa aatinaa nasiib, maa waxaad wacadtanaa noogu ballanqaaday ama nooga yaboohday, calaa alsinati rusulika rasuulladaada afkooda waxaad noogu yaboohday ama nooga ballanqaaday oo iyaga noo sheegeen, noo oofi oo nasiib. Walaa tukhzinaa hana na hoojin oo hana dulayn, yowma alqiyaama maalinta qiyaama hana hoojin oo cadaab hana gelin. Innaka adiga rabbiyow laa tukhlifu ma baajisid, almiicaada ballamada ama yabaha ma baajisid ama ma goob yeeshid. Nacam. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu waukrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru thawaaban min cindi illah wallahu cindahu xusnu thawaab. Fastajaaba waa ka aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum rabbigood wuu ka aqbalay baryadoodii, biannii aniga laa udiicu, jawaabtii waa tani, laa udiicu ma laayaco oo ma halleeyo, camala caamilin shaqa uu shaqeeyey qof oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin ahayaa rag, aw amasena unthaa haween, laayici maayo. Bacdukum qaarkiinu min bacdin qaarka kaleo ka soo jeeda oo waad isdhasheen, raggana haween baa dhalay, haweenkana rag baa dhalay. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu laga saaray, min diyaarihim guryahoodii, wa uuduu loo dhibay, fii sabiilii Diintayda daraaddeed loo dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waa dhaar ka asturay oo ka asturi canhum xaggooda sayi'aatihim, wala udkhilannahum geliyey oo geliyey jannaatin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda al anhaaru wabiyaan, thawaaban abaalmarin oo min cindi illaahi xag alla u ahaatay. Wallaahuna cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaabi, ajar iyo thawaab midka uga wanaagsan, abaalmarintan uga wanaagsan. Nacam, baryadii dheereed oo ay soo baryeen ulul albaab ma laga yeelay mase ma laga diiday? Jawaabteedii aayaddan Rabbi ku bixiyey wuxuu tilmaamay inuu ka aqbalay raggooda iyo haweenkooduba. Way xag alle way ka wada siman yihiin oo addoommo alle ay wada yihiin. Ruux waliba wanaaggiisu Rabbi kula xisaabtamaa. Xagga insaaninimadana way is yihiin oo waaba isdhaleen. Idan abaalmarintu kalama socna. Kadib Rabbi wuxuu faahfaahiyey kuwa abaalmarintaas mutaystay waa kuwii. Waa kuwii diinta alla daraaddeed u haajiray, diintoodii la haajiray oo la qaxay si ay diintooda uga badbaadaan. Annagana maanta waxaan u qaxnaa daar alkufr. Wa ukhrijuu min diyaarihim, daarahoodii laga saaray diintooda daraaddeed, la dhibay oo diinta alla daraaddeed loo dhibay, diintaa daraaddeed u dagaalamay oo cadowgii Allah ula dagaalamay, diintaa daraaddeed loo dilay oo ku dhintay. Rabbi marka wuxuu uga dhaaranayaa in horta xumaanahoodii sayi-aadkoodii uu ka asturayo o u dhaafayo, dunuubtooda laga dhaafay keliya ma ahaynee jannana uu ku abaalmarinayo. Naam, ku noqono waqtigaana haya. Fastajaaba waa ka aqbalay way lahum iyagu rabbuhum rabbigooda ducaa'ahum baryadoodii wuu ka aqbalay. Wuxuu ku aqbalay annii ay biannii laa udiicu ma layaco oo maka lumiyo camala caamilin, shaqa uu mid shaqeeyey ama camal qof uu camal falay u qabtay oo minkum idinka idinka mida muslimiin ka laayaco ka hadlayn maayo, min dakarin ahaya rag aw amasena unthaa haween ahayaaba. Waayo bacdukum qaarkiinu bacdin qaarka kale ayuu ka soo jeedaa oo waad isdhasheen. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday diin alla daraaddeed u haajiray, dalkoodii iyo dadkoodii uga tagay, wa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim daarahoodii diintooda daraaddeed looga bixiyey, loo colaadiyey, wa uuduu loo dhibay fii sabiili ay liajli sabiili diintayda daraaddeed loo dhibay, wa qaataluu dagaalamay cadowgii diintooda, diinta alla cadowgeedii la dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna ka asturi weeye oo ka asturi waa dhaare canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanahooda, dunuubtoodii waanu dhaafay, wala udkhilannahum geliyaan oo geliyey jannaatin oo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdeeda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, geedaheeda iyo guryaheeda webiyaal baa saa u hoos yaacaya, biyo lahoo caano lahoo malab lahoo khamro leh, thawaaban abaalmarin daraaddeed oo min cindi illaahi xag alla ka ahaatay. Wallaahuna cindahu agtiisa markuu abaalmarinayo agtiisa waxaa yaalla oo jira xusnu thawaabi abaalmarin midka uga wanaagsan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka Yuunan ku kedinin oon ku kadin taqallubu gadgadoonka aladiina waxa kafaruu kufriyey oo filbilaadi arrada ay ku dhex gadgadoomayaan ay ku ladan yihiin oo marba ganacsi ay dhan oola yaacayaan, yaynan kula quruxsanaan oynan ku kadin. Huwa mataacun weeye, waxaasi waa raaxaysi qaliilun ahoo yar intay nafta ku jirtaa wey. Tuma kadibna ma'waahum hooygooda ama xeradooda jahannamo weeye. Wa bi'sa waxa ugu xun almihaadu gogol liisu goglaana, hiya jahannamada ayaa ugu xun weeye. Nacam, hala yaabin weeye oo ha jeclaysan ladnaanta ay gaalada arradan dusheeda ku qabaan oo arrada dhexdeeda marba dhan ganacsi oola yaacayaan, yuunan ku kadin oo kula quruxsanaanin wey oo wanaagga diineed kaa kadinin. Waayo waxaana waa maalmo kadibna waxaa way aayahooda waxay u dambaynayaan naar jahannama. Laa yagurannaka, yuunan kaa kedinin oon ku kedin taqallubu gadgadoonka aladiina waxa kafaruu kufriyey gadgadoonkooda oo fil bilaadi arrada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan, yuunan ku kadinin weeye oo aakhirada camalkeeda kaa kadin. Huwa kaasi mataacun weeye, waxa anay haystaan waa raaxaysi qaliilun ahoo yar. Tuma kadibna ma'waahum hooygooda aayahooduna jahannamo. Wa bi'sa waxaa ugu xun almihaadu gogol laysu dhigaana ayada ayaa ugu xun. Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Haddii kuwaas sidaa yihiin kafaruu, mu'miniin ka waranhee? Laakin aladiina kuwa ittaqow baqay rabbahum ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdeeda alanhaaru webiyaan, khaalidiina fiiha iyagoo ku dhex waarayo. Nusulan weeye, waa martiqaad oo min cindi illaahi ka ahaaday. Intaas waa martiqaad ayaga lagu martiqaadayo. Wamaa cinda Allaahi waxa alla agtiisa ku sugan oo wanaag ah oo khayrun ah oo wanaag ah ayaa khayrun uga wanaagsan lil abraari baariyaalku min mataaci dunya. Waxa kuwan ay haystaan waxa idinka mu'miniin rasuul iyo mu'miniinta idin yaallo idin dambeeyo ayaa ka wanaagsan waxa yarkoo ayaga hadda haystaane, ha ku kadsoomino. Laakin aladiina ittaqow abaalmarintooda, aladiina kuwa ittaqow ka baqeen rabbahum, lahum waxay leeyihiin jannaatun ayay leeyihiin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdeeda alanhaaru webiyaal ay dhexyaacayaan, khaalidiina iyagoo kuwaanay fiiha dhexdooda waaritaan. Waa taqaanaay dhammaasho iyo dhimasho iyo waxa malah. Nusulan xaal uu yahay martiqaad oo min cindi illaahi xag alla uga ahaado looga martiqaaday. Wamaa cinda Allaahi alla agtiisa waxa ah oo ajar iyo janno iyo abaal xuuralmarin ah ayaa khayrun uga wanaagsan lil abraari baariyaalku waxa yar oo mataaca qaliilka aho ay kafaru ay gaalada ku haystaan way adduunyada. Wa ina min ahli lkitaabi, waqtigeena waa dhammaaday, suuraddan wax yaraa ka dhiman. Idan waqtigeena hanoo joogo insha Allahu tacaala, cashirka dambe nooga bilowda intaa. Wallahu alhaadi ilaa sawaai sabiil.